Ujeedda magacaabis guddida qabanqaabada shirweynaha xisbiga Wadani ee 30-ka iyo 31-ka Oktoobar 2021-ka. Markii aan darsay qodobka 16aad iyo 30aad ee xisbiga Wadani, markii aan tixgeliyey baahida loo qabo inaan magacaabo guddida qabanqaabada, markii aan sameeyey la tashi cidda ay khusayso, markii aan ku qancay kartidooda, aqoontooda iyo waayo aragnimadooda, waxa aan maanta oo ay taariikhdu tahay 5-ta bisha Sebtembar 2021-ka aan u magacaabay mas-uuliyiintan hoos ku qoran in ay noqdaan guddida qabanqaabada shirweynaha xisbiga Wadani ee 30-ka iyo 31-ka Oktoobar 2021-ka, kuwaas oo ka shaqayn doona habraaca xeerka xisbiga uu jideeyey oo ku dhisan wadaag, isqancin iyo wadatashi, oo kalena ay ku shaqeeyaan talada iyo tilmaamaha hoggaanka xisbiga Wadani bixiyo. Mudane Ismaaciil Aadan Cismaan Ismaaciil Yare, guddoomiyaha guddida qabanqaabada. Mudane Cabdilaahi Jaamac Cismaan Geeljire, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee guddida. Marwe Milgo Maxamed Cilmi Sanbaloolshe, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee guddida. Mudane Maxamed Faarax Cabdi, xogayaha guud ee qabanqaabada. Mudane Cabdalle Maxamed Carab Sandheere, xubin guddida qabanqaabada. Mudane Axmed Xirsi Ducaale, xubin guddida qabanqaabada. Marwe Foosiye Kayse Faarax, xubin guddida qabanqaabada. Mudane Barkhad Jaamac Xirsi Batuun, xubin guddida qabanqaabada. Mudane Maxamed Iid Dhimbiil, xubin guddida qabanqaabada. Mudane Yunis Axmed Yunis, xubin guddida qabanqaabada. Mudane Ibraahim Ducaale Boos, xubin guddida qabanqaabada. Mudane Axmed Cismaan, xubin guddida qabanqaabada. Mudane Idriis Xaashi Dharaar, xubin guddida qabanqaabada. Allah mahadle. Warqadan waxaa ku saxeexan guddoomiyaha xisbiga Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Cabdikariin Soofe, telefishinka caalamiga Badda Cas, magaalada Hargeysa.